Daanyeer Axmed uu leeyahay ayaa waxay ukun ku dhashay guriga Axmed. Ukuntaas yaa qaadanaya, Axmed mise Maxamed?
Daanyeer Axmed uu leeyahay
ayaa ukun waxay ku dhashay guriga Axmed.
Axmed lee qaadanayo.
Axmed qaadanaya mo waa hubtaa? Aad oo maastay.
Yaa ukunta dhalay?
Waxaa ku dhahay nafik maxaa la
Waaba hal mar leeba arkaa oo soo kacaa usbaxdii.
Abaay, soo dhow.
Waa dhawahay.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Magacaaga?
Samsam.
Samsam baa kusoo dhaweynayaa. Haween wanaagsan, Ramadaan kariim ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. See waragtaa?
Way weydiin kartaa, caadi waay.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, tusaale waxaa ku jirnaa tartan orod eh. Kaalinta labaad anaa ku jiro. Adiga gadaashii ka imaad, waa i dhaaftay, kaalinta gele.
Tartan ordaa ku jirnaa labadeena.
Labadeen dad badan aan nahay.
Dad badan miya?
Haa, tartan orodaa ku jirnaa. Kaalinta labaad anaa ku jiro. Gadaasheeda imaad, waa i dhaaftay, kaalinta gele.
Waxaa gelayaa kaalinta koowaad.
Waa hubtaa soomaan? Kaalinta koowaada gele. Aad u mahadsan tahay. Su-aal kalaa ku weydiinaa. Su-aasha kalaa ku weydiinaa waxay tahay, dalxiisa aadnay, Xamraa ka tagnay, diyaaraa sii raacnay, Garoowe u soconay. Markaa sii soconay, diyaaraddu waxay sii socotay hal saac iyo bar. Markaa soo laabanayninna 90 daqiiqay socotay. Sababta udhexaysa maxay tahay? Difference udhexay?
Markay socona meeqay socotay?
Markaa inta ka tegaynay aa Garoowe sii aadaynay, diyaaraddu waxay socotay hal saac iyo bar. Markaa soo laabanayna 90 daqiiqay socotay. Maxaa waa marka farqi udhexeey?
Ilaa hadda ma fahmin.
Dalxiisa aadnaa ku dhahay, intaa diyaarad ka raacnay Garoowe aadnay. Markaa diyaarad inta ka tegayn ilaa ay Garoowe waxay sii socotay diyaaradda hal saac iyo bar.
Hal saac iyo bar.
Haa. Haddana waa soo laabanay. Markaa soo laabanay diyaaradda haddana waxay soo socotay 90 daqiiqo.
Yaa saacaddii waqtigii la kala rabtay 60 daqiiqo maaho?
90 daqiiqo soo socotay soo noqotay.
Maya, waa sax, isku waxba uma dhexeeyaan, laakiin saa u sheegaysaa waxa u dhexeeyaan bis.
Na fahamsiin marka sida waa.
Hal saac iyo bar waxaa waaye 60 ilaa lagu daray 30 daqiiqo, mogtahay? Haddana waa ayagaa iskugu kay rakibtay, 90 aa iga dhigtay marka.
Waa hubtaa?
Haa, waa hubaa.
Okay, su-aal saddexaad ku racinaa. Su-aal saddexaad ku weydiinaa waxay tahay, subaxii markaa soo kacdo imsaa jeer aragtaa?
Subaxii markaa soo kaco?
Imsaa jeer aragtaa?
Imse jeer aragtaa miyaa ka wadaa?
Haa.
Waaba hal mar leeba arkaa oo soo kacayo subaxdii.
Hal mar aragtaa. Aad maastay, soo dhow.
Waa dhawaay.
Waayahay, weli waxaa bartamaa kaga jirnaa brograamkeenii. Haatan waxaa garabkay taagan alfanaan Socdaal. Soo dhow, saaxib.
Waa dhowahay, my bro.
Socdaalow, haween wanaagsan. Su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo, soo aragtaa?
I'm ready.
Socdaal, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, aniadi tartan orda ku jirnaa, ma fahantadi? Kaalinta labaad anaa ku jiro. Gadaasheeda ka imaad, waa i dhaaftay, kaalinta gele.
Ani adigaa tartan ku jirno.
Maya, tusaale dad badanaan hay.
Waa badannahay, mee qofaana?
Tartan orda ku jirnaa oo badan adi.
Waa badannahay, tirimada soo ma?
Haa, tartan orda ku jirnaa. Kaalinta labaad anaa ku jiro. Adi gadaalaa jirto, waa imaad, waa i dhaaftay, kaalinta gele.
Tartan orodaa ku jirnaa, adiga kaalinta labaadaa ku jirtaa.
Haa, gadaasheeda imaaday, waa i dhaaftay.
Gadaashaada imaad, waa ku dhaafay.
Haa, kaalinta gele.
Kaalinta koowaad.
Waa hubtaa soomaan?
Ah.
Aad u mahadsantahay. Su-aal kalaa ku weydiinaa. Su-aasha kalaa ku weydiinaa waxay tahay, waxaan isku dhoweyn waxna iska dhalay.
Waxaan isku dhow wax iska dhalaa.
Haa, mana isku dhow waxna waa iska dhalaan.
Bacrimis waa.
Bacrimis maxaa la?
Micnaha waxa oo la soo qaadaya oo meel kale la keenayo naagta lagu shubayo.
May, maahan.
Bacrimis waa Cristiano Ronaldo waxaa waa asoo maqan oo naag ilma ka dhala maxaa?
Saas walaa. Ah, marka saas dhahay.
Waa la hormar adduunka.
Ah, marka waxaa leedahay saas waay.
Ah, saas waay.
Okay, su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa daanyeer Axmed uu leeyahay ayaa waxay ukun ku dhashay guriga Axmed. Ukuntaas yaa qaadanaya, Axmed mise Maxamed?
Daanyeer Axmed uu leeyahay
ayaa ukun waxay ku dhashay guriga Axmed.
Axmed lee qaadanayo.
Axmed qaadanaya mo? Waa hubtaa? Aad oo maastay, soo dhow, Socdaal.
Aad maastay.
Thank you. Sureelaa garabkay taagan, Sureer Dhibley, soo dhow.
Horta Dhibley in laiga bedelo waa qof kasta marka iga hormaado waxay dhahaan Dhibley, magacaas no more Dhibley.
Run waay dee, ragga maxaa u dhibtaa?
Adaa dhibi dhahday.
Okay, caawa su-aalo raba inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaan ogaado haddii aad dad lay dhibi kartid iyo maskaxda haddee fadhido su-aalaha ku weydiiyo aad ka jawaabi kartid. Sawarka?
Diyaar oo ahay su'aal in la weydiiyo.
Okay, Sureelo, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa tartan orod aan ku jirnaa, waa tartamaynaa, kaalinta labaad anaa ku jiro. Adiga gadaasheedaa jirtay, waa imaad, waa i dhaaftay, kaalinta gele.
Lacag ma qaadanaya yani hadaa jiro?
Lacagay qaadanaysaa. Kaalinta labaad anaa ku jiray, waa i dhaaftay.
Waa ku dhaafa moho.
Ah, kaalinta geli.
Kaalinta adiga galaysa la kala kaalinta labaad kala.
Kaalinta labaad gela.
Yes.
See ku gele?
Because adi kaalinta labaad gelaysa moho, anaa adi ku dhaafe. Booskaaga gela, kaalinta labaad gela.
Ani intee aadaa marka?
I don't know. Kaalin saddexaad ama maybe gele. Laakiin ani kaalinta labaad.
Aada u mahadsan tahay.
Waa saxay.
Aada u mahadsan tahay. Su-aal kale ku weydiinaa.
Waa saxay.
Inaa saxda iyo in kale commentiga lagu sheegaa. Su-aal labaad ku weydiinaa.
Sureel, waxaa noo sheegtay xayawaan markii uu dherg dhimanayo.
Benfico.
Nafiq maxaa la xayawaan markii uu dheganayo dharku dherg dhimanayo noo sheeg.
Xayawaan markuu dharka dhimanaya. Markuu dharko. Cunto markuu cuno waa dhimanaa. Walaahi magasaaye.
Okay, su-aasha ugu dambeysay, ani adig waxaa wada leenahay dibi. Adi cawskaa siisaa, anna biyaha waraabiya, caanihiisay qaadanaya.
Dibi ma caano dhalo? Dabaal yaa eh. Macnaha dibi caano dhalo inta laga arkay.
Okay, soo dhawaaya.
Anaa dadka su'aal weydiiya, anaa weydiiyey.
Soo dhawaaya, soo dhawaaya.
Qof kala balanso.
Way fahamsantahay, soo dhawaaya. Anfac siyaada garabkay taagan, soo dhow.
Waa dhowahay. Caawa waxaa waaye anaa dadka soo qaban jiray oo su'aalo weydiin jiray, caawa anaa la isoo qabtay.
Waayahay, waa arkaynaa haddaad soo qaban karti. Haddii kale Ramadaan kariimaa kuleeyahay. Marka hore waana kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysa aa ku weydiinayay waxay tahay, waxaa noo sheegtaa geed qumbe ayaa hoostiis waxaa fadhiyey daanyeer, digaag iyo diin. Xabad moosaa ka soo dhacay. Mooskii horta fay.
Horta geed qumbe moos maba ka soo dhacayo.
Sababta?
Haa.
Aad maastaa, aad maastaa, way fahamtay. Su-aal kale ku weydiinaa. Su-aasha kale ku weydiinaa waxay tahay, daanyeer Axmed uu leeyahay ayaa waxay ukun ku dhashay guriga Axmed. Ukuntaas yaa qaadanaya, Axmed mise Maxamed?
Yaa ukunta dhale?
Waxaa ku dhahay daanyeer Axmed uu leeyahay ayaa waxay ukun ku dhashay guriga Axmed. Ukuntaas yaa qaadanaya, Axmed mise Maxamed?
Horta daanyeer ukun dhalaay aa aragno oo sacbadana tuma ka soo baxeene.
Caadi hatee malugaadi karbee.
Adiniyo dadka anaa.
Okay, aada u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysay, taliya aan timaalayn noo sheeg.
Ya?
Taliya aan timaalayn.
Waa ibtirantaa.
Si ku edeb darnaa su-aala ku weydiibay makasayla dhigi kartahay haye.
Igu soo celi.
Taliyaha aan timaalayn.
Taliyaha aad timaha lahayn soomaan?
Haa.
Niyow, hal taliyaa aqaanaa kowdha, haddaa sheeg inuu xiraa ka baqaan.
Ma ku xiraayo, waa qaldantaadii, haye.
Wasiir Shabalaaso waaye.
Wasiir Jabalaasa. Okay, aada u mahadsan tahay. Anfacay laba saddex su-aala ku weydiinay, laba ka mid ah waa gartay, mid saddexaadna ma garaneen.
Midda saddexaad xitaa waa karinaya, laakiinse Taliya Shabalaaso waa sax waaye.
Way ku gelisay. Wasiir Shabalaaso mo?
Saanay sax ku tahay.
Aada u mahadsan tahay, waa kuu saxaynaa.
Faraxsanaa marka ugu horeysa page-kaada kasoo muuqda inay tahay. Waxaa leeyahay meesha lasoo kala kiciya, noogu ceebeenina.
Aada u mahadsantiin, guys. Haye.